Qoraalka ay guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisbiyada qaranku ay usoo gudbisay xisbiga ee ay ku sheegaysa in koox xisbiga ahayd ay usoo dacwad usoo gudbiyeen caadiyan ee ay dalbanayaanna amrayaan in laga soo jawaabo dacwadda dhinacaasi u soo gudbiyey. Waxaan halkan ummadda uga sheegayaa, warbaahintana aan idin tusayaa, dacwadda ay leeyihiin ka soo jawaaba. Hal bog bay nooga soo gudbiyeen horta, hal page, hal page bay ku soo lifaaqeen dacwadda. Hal bog oo hoosteeda uu ku qoran yahay one, ani qodob, hal qodob kaga hadleen. Waa taa, waa arkaysa maan u malaynaya. Intaa hore o dhan waxa lagaga soo hadlay magacyada dadka dacwoonaya iyo qareennada cidda u ah iyo maxaanku idhahdaa ujeeddada warqadda iyo hordhicii ay lahayd iyo iyagoo guddida ay qoraalkeeda ku sheegeen in dacwaddii laydinku soo xisbiga loogu soo lifaaqay halkan ayaa waxaa ku lifaaqan hal page oo qura. Waa kaa one baa ku qoran. Onekaasi haddii la qoray definitely dee tuulo waa jiraya, qodob labaad baa jiraya, haddaan saddex iyo afar iyo shan iyo wax ka badinaba sii jirin. Saxeexii lama gaadhin oo waa arkaysaan, waa pagekaasoo khaliya ayaa ka soo bax nalooga keenay dacwaddii. Xisbigu markuu qoraal ka arkay wuxuu u arkay wax laga jawaabaa, dacwad laga jawaabaa inaanay meesha ku lifaaqnayn. Dabeedna qoraalka uu u qoray, qoraalka uu celiyey guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka, wuxuu ku sheegay ujeeddo, wuxuu uga dhigay jawaab celin la xidhiidha warqadda sumadeedu tahay referencekii buu sheegay, oo waa guddiga diiwaangelinta ururada 239 ee 2018 ee ku taariikhaysan 18-kii bisha lixaad 2018 iyo warqadda xusuusinta ah, waraaqaha xusuusinta ahaa ee ku kala taariikhaysan 21-kii bishii toddobaad iyo 1-dii bishii sideedaad 2018. Xisbigu wuxuu tix raacayaa qoraalka guddiga oo qura, ma aha jawaab celin uu dacwad ka celiyey ee waa jawaab uu warqaddii guddida ka jawaabayo oo uu leeyahay. Qodobka koowaad baan idin akhriyaya, macaararteeda aan idin raaciyo. Annagoo tix raacayna warqadda sumadeedu tahay taa guddidaa la tix raacaya ee referencekeedu yahay guddiga diiwaangelinta ururada 239 2018 ee ku taariikhaysan 18-ka bisha 16aad 2018, ujeeddadeeduna tahay dacwad ka soo jawaabid. Waxaanu guddida ku wargelinaynaa kow, in dacwaddii aanu ka jawaabi lahayn ee guddidu warqadeeda ku sheegtay inay noogu lifaaqan tahay warqadda guddida ee aanu kor ku tix raacnay aanay soo gudbin iyadoo dhammaystiran oo ay ka muuqdaan saxeexyada dacwoodayaasha ama saxeexyada qareennadooda iyo qoraalkii lagu wakiishay. Sidaa darteed waxaanu halkan idinku sheegaynaa inaanaan idinka hayn dacwad rasmi ah oo dhammaystiran oo aanu ka soo jawaab bixinno. Intaa mayla fahamteen? Dacwadaan dhammaystirnayn bay soo gudbiyeen, xisbiguna wuxuu u celiyey dacwaddaa noo soo dirteen ma dhammaystira. Markaa codsigaa lagu sheegayaa in dacwadda oo dhammaystiran la soo gudbiyo si looga jawaabo. Horta halkaa iyadoo maraysa oo xisbigu uu filayo in dee qoraalkii dacwadda oo dhammaystiran lasoo gudbiyo, dabadeedna ay ku xigto sidii caadiga ahayd kulamo, kulan ama kulamo la ysugu keeno labada dhinac oo dood afoodkooda lagu dhegaysto oo horteedna la muddeeyo, intaan kulankaa la gaadhinna la muddeeyo, oo muddada lagu ma garanaysaa waktiga la muddeeyo qoraal loogu soo gudbiyo xisbiga oo taasina dambayso. Weliba dee muddaynta marka hore ay ka soo horeyn lahayd in laga jawaabo Dacwadda xisbiga, qoraalka xisbiga lagaga dacwooday laga jawaabo ee ataa weli la sugayo, ayaa waxaa la soo saaray go'aan guddi oo dacwaddii labada dhinaca. Waxay ararta ku sheegeen guddidu oo ka mida qodobaday ararta ku sheegeen, waxaa ka mida qodobaday ararta ku sheegeen warqadda jawaab celinta. Markaanu aragnay, guddidu markay aragtay warqadda jawaab celinta ee tixraaceedu yahay, waxay tix raacayaan warqaddii aanu direenu kaga codsanaynay inay dacwadda soo dhammaystiraan ayay tix raacayaan. Waxaanay u dhigayaan markay halkan ka codsanayaan in dacwaddii laga soo jawaabay. Horta labadaana way soo sgelinayaan oo isku qaldayaan. Dacwad lagama jawaabin, dacwadina soomay gaadhin xisbiga. Sidaa darteed xisbigu wuxuu u arkaa in lagu gafay procedure-kii ay dacwadda u raaci lahaayeen, oo iyagii oo aan xisbiga helin qoraalkii uu kaga jawaabi lahaa waxa lagu soo dacweeyey, isla markaana aanay dhegaysanin waxa uu ka qabo waxa lagu soo dacweeyey, ayay horta go'aan iska soo saareen. Gebi ahaanba markaa go'aankaas wuxuu noqonayaa mid ku salaysan, ku baysgaraysan oo ku salaysan dhinac qura, aragti ay dhinac qura arkeen, oy qoraalkeedana arkeen, dhinaciina ay arkeen, taasoo qura horta ayay noqonaysaa. Horta sidaasaa runtii xisbiga Waddani gar loo qaaday labada dhinac oo aanu magaranaysaa uu ogolaan waayeyba aanay u jirinoo gar la qaaday iyo qoraal dacwadeed ah oo laga jawaabo ay heleen guddigu aanay sidaa u jirin. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, go'aanka guddiga ka soo baxay, horta xisbigu wuu ka rafcaan qaadanaya. Ummadda waxaan u sheegaynaa in arrinkaa xisbigu uu ka rafcaan qaadan doono oo maxkamadda awoodda u leh uu uga rafcaan qaadanayo. Waa ta labaadee, laba arrin baan ka yar hadlayaa oo go'aankana in yar baan ka odhan doonaa. Nin qareen ahaayoo hadlay oo warbaahinta maxaan kula la hadlay oo ummadda waraan jirin geliyeyna in yar baan ka odhanaya. Horta go'aanka laba meeloodba waa ku duraynaayo. Go'aanka xilka qaadistu waxa uu sharci ku noqon karaa oo keli ah marka uu golaha dhexe ansixiyo. Qodobka koowaad ee warqadda guddida ku qoran go'aankeeda, xeer hoosaadka xisbiga, xeer dastuurka xisbiga oo ah qodobka ay ku gar qaadeen dhinacyada dee ay sheegayaan aanay isuba keenin, ay ugu gar qaadeen, sheeganayaan inay ugu gar qaadeen, waxay ku xuseen labada qodob ee arrimaha khuseeya, oo qodobka 37aad oo madaxda sare, mas'uuliyiinta sare ee xisbiga qaabka xilka looga qaado ka hadlaya, iyo qodobka 43aad oo ciddii xisbigu anshax marinayo ka hadlaya. Labadaa qodob bay horta xigteen oo ay inay u raacaan dacwaddan xukunkeeda ay ku xuseen. Labada qodob ee ay xusayaan, siba qodobka marka ay taagan tahay xogayaha guud iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee koowaad, xogayihii guud ee hore iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee hore markay taagan tahay, waa qodobka 37aad. Qodobkaasi wuxuu leeyahay waxaa soo jeedinayaa xilka qaadista mas'uuliyiinta sare saddex daloolow hal, waa one third, saddex daloolow meel golaha dhexe ee guddiga fulinta ee xisbiga, golaha dhexe ee xisbiga, I mean, ama guddoomiyaha xisbiga. Dacwaddan khaaska nimanka khusaysa guddoomiyaha xisbigaa soo jeediyey. Markaa xeerka halkaa waa ka waafaqsan tahay Waxa uu isla qodobkaas faqraddiisa labaad leedahay go'aanka gaadhista xilka qaadista waxaa la guddiga fulinta ee xisbiga, waxaana lagu ansixinayaa shirka golaha dhexe ee ugu soo horeeya. Hadda halkaa u fiirsada, xilka qaadista mas-uuliyiinta sare ee qaranka waxa go'aanka gaadhisteeda leh guddiga fulinta ee xisbiga, waana tii aqalkan aynu joogno, hoolkan aynu maanta ku shirayno, tii guddiga fulintu kaga go'aan gaadhay weeye. Golaha dhexe ansixintiisa oo weliba uu qodobkaasi sii tilmaamaya shirkiisa ugu soo horeeya ayaa lagu ansixinayaa. Waa ansixinayo ogolaansho haddii aan la yidhaah, laakiin go'aanka gaadhistii waa taa uu xeerku siiyey guddiga fulinta, waanu fushaday guddiga fulintu. Ansixintiisana waxaa lala sugayaa shirka golaha dhexe usoo horeeya sida uu tilmaamay xeerku. Halkaa guddidu way ku gaftay oo go'aanku gaadhistiina may xusin inay leedahay guddiga fulintu, isla markaana muddo aan meesha ku jirin oo aan xeerka diiwaangelinta ururadana iyo ansixinta axsaabtuna aanu tilmaamin oo muddo aanu qaban. Maxaan ku dhahdaa, dastuurka xisbiguna aanu shir kayra caadiya u qabanina ee uu shirarkiisa caadiga ah uun in lagu ansixin doono ka ugu soo horeeya tilmaamay, ayay iyagoo ku gafaya yidhaaheen 3 bilood gudahood. 3-daa bilood gudaheedana meeshay ka keeneen garan mayno, oo waxaan xeerka diiwaangel odayaasha uu wakiilka u ahaa iyo xisbiga Waddani ay guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisaabta qarankeed ee gacanta ku haysay ay u xukuntay dhinacii uu wakiilka ka ahaa. Taas horta mid aanu qabno inay dhinaca wax u xukuntay ma aha. Waxaynu ka warqabnay in xogayihii guud ee hore uu saxaafadda in badan ka lahaa, aniga iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani shirweynaana lagu wada doortay, shirweynuun baana iga qaadi karaa xilka. Horta haddii ay imaka golo dhexe taagan tahay oo golo dhexaa laga ansixinaya haddii ay taagan tahay, iyaba waxa weeye durbo hoostii, durbo heestii hoosma loo dhigay. Markaa durba waxaad arkaysaa inuu ka soo degay wixii warbaahinta dee lagu shubi jiray ee ahaa labada yada meel baana lagaga wada doortay, meelun baana lagaga wada qaadi karaa xilka. Taa horta halkaa inuu ka soo degabay ayaa dhinac ka muujinaysa. Waxa uu ninkaa hadlaya yidhi inta ka horeysa ansixinta, maxaanku dhahdaa, golaha dhexe, xogayihii guud ee hore ayaa ah xogeyaha guud ee rasmiga ah. Wuxuu halkaa tuuray arrintaa xilka qaadista go'aankeeda waxay iska leh guddiga fulinta ee xeerku tilmaamay ee ka ah ay kaga maqan yihiin maanta xisbiga ah, ayuu markaa indhaha iska qabtay. Waxaan leeyahay halkaa nin baa beri reer miyaba waxaa la yidhi xaaskiisa isqabteenoo markaasuu subaxii yidhi, "Heblaayoy, saddexdii dalaqood baad iga tag." Geeliisii buu iska raacay oo wuxuu filayaa dee inay iska tagtay, ma garanaysa. Habeenkii markuu geelii soo hooyey buu mise reerkii bay joogtaa, dadka iyadaaba ugu soo horreysay. Markaasay tidhi, "Hebelow, waxaa la yidhi ma furid." Ninkii baa yaabay oo yidhi, "Dee haddaa saddex dalaaqoodba ha la iska daayo." Imanka dee haddii guddiga fulinta ee xeerku siiyey aanay xilka qaadisteedu soconayn, macnaheedu waxa weeye dee guddi fulineed baa go'aankeeda ha la iska daayo weeye, sida ay dee macnuhu dhadhamaya. Waxaan leeyahay ninkaa qareenkaa aan leeyahay, odayga ha lugoyni, odayga ha lugoyni. Dhici mayso inuu shir xisbigu leeyahna soo fadhiisto, inuu mid xisbigu leeyahna qabanqaabiyo, dhici mayse. Odayga waxba ha lugoyni baan ayaan leeyahay. Marka taasna intaas ayaan ka odhan lahaa. Arrintaasina waxay sugi doontaa uun haddii aan laydhaa inaanu u racfaan qaadanno. Xeerkuna sidaasuu u siiyey haddii aan la yidhaahdo in shirka golaha dhexe ugu soo horeeya laga ansixiyo. Xisbiguna taa waa u diyaar.
Arrintan dhan racfaankeeduu qaadanayaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, magacayga waa Faad Cali, waxaan ka socdaa telefishinka Bulsho. Sidaad sheegtay, waxaad iminka saluug ka muujisay qaabka.